بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soomaaliya aniga caawiya maa idin dhahay mise waxaa idin dhahay subscribe-ka igala noqda? Wallahi billahi tallahi, Soomaaliya bay leeyihiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Qofka bini-aadanka markuu idiin sheegto duruuftiisa oo idin dhaho, "Walaalayaal, dhibaatadan igu dhacda," dadka wax soo wada qorayaan, "Baasaboor weyn naagtaan ma haysato, baasaboor weyn naagtaan lagama ceshan," commentiyada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaalo, please, waxaa idinka codsanaya kor inaa isku soo qaadaan 12 qof oo subscribe ceshata. Aniga horta waxba uma noqonaya haddaa ceshatid iyo haddaada ceshaninba, Soomaali Maxameda kaa badan. Waxaan idinka codsada, waxaan idin iri waxaa laiga ceshtay sharcigii, noloshuna way adkaanaysaa mar haddii sharciga la ceshtay, ee please i caawiya. Anyway, caawimaadiini waxay noqotay in aad subscribe-kayga ceshataan, laakiin Soomaali Maxameda idinka badan. Waxaan idinka codsanayaa, please, waxaa idinka codsanaa oo si Ilaahay dartiisa idinka codsanayaa oo maanta aan marti idinka ahay, inta wanaagsan iigu jirto waaye. Inta commentiyada xun soo qoraayo ma sheegaayo, inta subscribe-kooda ceshatana ma sheegaayo. Waa ceshan kartaa subscribe-kaaga, adaa iska leh, aniga subscribe-kaaga ma lihi. Laakiin inta wanaagsan iigu jirto ee gabdhaha wanaagsan ah, ee gabdho badan ay u horeeyaan oo gabdho badan oo wanaagsan oo dee magacyadooda mid iyo laba iyo saddex meeshaan kuma soo qaadan kari. Please, waxaan idinka codsanaa inaa faamiladiina iyo asxaabtiina iyo Facebookyadiina iyo meel kasta aad iigu share garaysaan. 12,000, 12kii qof oo maanta subscribe-ka iga ceshatay, inaad 1000 ama 2000 oo qof oo kale aad iigu bedeshaan oo subscribe aad channelka ii dhahdaan oo aad iisoo ducaysaan. Kow, marka koowaad horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Sharci la ceshta iska daaye oo Ilaahay gacantiisa ku jiro, gaal gacantiisa wax ku jiro aniga madhahaye. Sharci la ceshto Ilaahay gacantiisa ku jiro iska daaye, waxaa Ilaahay ceshtaa nafta uu leeyahay qof kasta. Ilaahay dib ugu noqdaa. Sharciga adiga ka hadlaysaa, naftaan annaga nagu jirto baa Ilaahay lahaa ceshanayaa. Marka wax oo basaboor muxuu yahay? Waa jaldi, warqado waaye oo maxay ahayd jaldi ah oo la ceshtay, wax weyn ma ahan. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaa, inkastoo hadda bisha koowaad aan ballan leeyahay, idiin sheego, bisha koowaad baan ballan leeyahay laanta socdaalka aan ballanka leeyahay, qaybta oo baasboorada bixiso. Iisoo duceeya horta dhammaantiin. Waxaan marti idinka ahay ducadiina, waxaana idinka codsanaya, waa idiin sheegay, qofka walaalkaa hadduu duruuftiisa ama kuu sheegto, maxay dabaalkii views naagtaan ku raadinaysaa, beenay sheegay, maxaan viewskaaga raadinayaa? Views hal qof oo idaawado oo commenti qurux badan iisoo qoro baan ku faraxsanahay. Hal qof oo idaawado oo commenti qurux badan ee qalbigayga taabanaya ee duca ah iisoo qoro baan waxaan ka jeclahay 200oo qof oo maanta intay i daawato wax xun iisoo qora aan ka jeclahay. Horta taas ogow, wax walbana waa iimaanka. Iimaanka Ilaahay ha noo sugo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hadduu iimaankaaga sugan yahay, dee wax kaa halaabaya iyo wax kaa ba'aya toona ma jiraan. Subscribe-ka iyo ii share gare iyo ii like garena waa inta aad adigu ii awoodido, walaalnimo ama ka Soomaali ahaan aad igu caawin kartid, because of subscribe-kunuusan lacag ahayn adigu waad ogtahay. Meeshaas gaduudka abaa madow ka dhigaysaa. Haddaad ii share garaysid, dad badan baa i arkayo, iisoo ducaynaya, adigana ajar iyo xasanaada kuugu jiro. Haddaa ii like garaysid, sidoo kale adigana ajar iyo xasanaada kuugu jiro, dad badan baa arkaayo, waa la ii ducaynayaa. Hooyo dhibaataysan inaan ahay bay dadku arkayaan. Waa dhibaataysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dhibaatada ha iga saaro. Wax weyn ma ahan aniga agteyda hadda subscribe la ceshtay iyo qof commenta caaya iisoo qoray iyo qofaan iisoo qorin iyo horta waa daalaysaan ma ahane, waxba igama jaraysaan, waxna igama qaadaysaan, because of comment xuna ay soo qortay, "Naagtan beenay sheege, naagtan beenay sheege, naagtan beenay sheege, views ku raadine, beenay sheege, beenay sheege." Qof ishabaara oo habaar lasoo fadhiya meeshan, dowladaan la joogaa, channelkayga dowladaa daawato, ayakiyaa dabagal igu haayaan. Intaa meeshan kuusoo fariisto kuma dhihi lahayn sharci baa laga ceshta, sababto waxana waa wax beri aniga iga daba imaanayo oo aniga igu bahalkiyoonayo, laakiin waa wax system iyo nidaam ah. Anaana ugu talagalay waxa markaas igu dhacay, ama ku farax baan ku iri shalay galab, ama ka nax.
Saasaa igu dhacday oo saasaa igu dhacday oo saasaa igu dhacday oo saasaa igu dhacday. Alxamdulilah, horan anaa social media isu keenay oo iri maxay ahayd dhibaatadaas igu dhacday, ilmaa layga qaatay, saddex cunugaa layga qaatay, laba cunug mid sanadii 9 bilood jira iyo mid markaas dhasho 11 maalmood jira ayaa layga qaatay. Anaa qisadaydo dhan idinla wadaagay. 3 sano iyo barka bacdi baan cunug dhalay. Isbitaalka aan badbaadada ka doontay in cunuga ku dhalay ee dhallaanka iyo hooyada ee loogu talagalay hooyadan iyo ilmaha inuu soo kala badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyo, badbaada Ilaahay baa iskale, soo kala badbaadiyo ee aan badbaadada ka doontay anaa xanuunsano fooli i haysee tabcaan ah aan tegay baa anoo sariirtii aan ku dhalay la igu qalay taaga saas u jiifo. Cunugii markii saa la iga soo saaray, ayadoon weli aniga la i nadiifinba albaabka lagala baxay. Aniga ayaa ku iri, aniga ayaana kuu sheegay, waxaad adigu ka ogeed ma jirto. Anaa qisooyinkayga oo dhan kaaga sheekeeyey, anaa dhibaatadayda oo dhan kaaga sheekeeyey, anaa wax walba kaaga sheekeeyey. Midda labaad, dadka aniga iisoo qoraaya maxay ahayto waaridkaaga maxay inkaarka haysata. Aniga waaridkayga aabahayna afkiina ku maqasheen, duca ma ahane cid aan habaarkii qaatay tooni ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan ugu mahadinayaa maanta oo mahad oo dhan ay u sugnaatay waxa waaye in maanta aniga labadeyda waar jannadayda aniga maanta way nooshahay. Jannadii adduunka aniga maanta waa haystaa. Jannada adduunka waxa waa qofka bini-aadanka labadiisa waarid hadday u nool yihiin. Hadday labadaada waarid kuu nool yihiin, jannadii adduunkaad haysataa. Waad ka ducaysan kartaa, waad marxabayn kartaa, waa cibaado. Waaridku waa cibaado, waa cibaado oo waajib ah. Fiiri, cibaadada qaarna waa sunni, qaarna waa waajib. Waaridka inaad ka ducaysatid waa cibaado waajib ah. Qofkuna qof aan cibaadadiisa gudanaynin ama maxay ahayd baalki ah jannadii asoo u jeeda oo jannadii taalo labadiisa lugood dhexdooda. Maanta aniga hooyaday waxa waaye jannadayda adduunka, ayadaan jannada ku geli karaa, cadaabna ayadaan ku geli karaa. Haddaana maanta ayada ka ducaysan oo aabahay ka ducaysan oo cid kasta ka ducaysan, cidna kama ducaysteen. Haddaanan aniga duca qabin oo waalidkayga aanan duca ka qabinna, aniguba ilmahayga intaas umaan baroorteen, intaasoo dhibaato uma mareen. Qofka dhibaato way ku dhacdaa, dhibaatadiyay ku dhacdaa mataqaanaa qofkan daalimka ah ee mujrimka ah Ilaahay wuu qabtaa, markuu qabtana Ilaahay ma sii daayo. Laakiin qofka muuminka ah Ilaahay dhib buu saaraa, culays buu saaraa. Culayskaas waxaa la fiiriyaa inuu qaadi karo oo qof ku samray oo Ilaahay ku samirsan oo culayskaas qaadi kara. Qofna in uusan qaadi karin Ilaahay subxaana watacaala ma saaro. Ilaahay markuu culaysku saarayo ama dhibaato kuu keenayo, xanuun ha noqoto, fakri ha noqoto, gaajo ha noqoto, awlaad la-aan ha noqoto, awlaad la qaatay ha noqoto, intaasba maskaxdiina maka dhaadhici weydo. Qofkan Ilaahay wuxuu ugu keenayaa, Ilaahay abuurtay adiga kaama jecla, adigaa dheragsan ee ubadkaaga haysta ee gurigaaga jooga ee baraaraha qaba ee bashbashta qaba. Ilaahay kaama jecla. Ilaahay qofkan culayska wuxuu u saarayaa asaguu ku fiirinaya, iimaankiisuu ku fiirinaya, samirkiisuu ku fiirinaya. Qof kasta Ilaahay waa ogyahay intuu qaadi karo. Adiga Ilaahay baa ku og inaan dhibaatadan aadan qaadi karinin, anigana Ilaahay baa i og in aan samri karo oo dhibaatadaas qaadan karo oo korkeeda aan leeyahay, walaa haddii sharci la ceshto, walaa haddii wax kala dhacaan, walaa haddii ubadkayga saas ku maqnaadaan, walaa haddii kale. Ilaahay baa og inaan qaadi karo oo aniga aan ahay qof qaadan kara culayska Ilaahay u keenay oo dhihi kara alxamdulilah, ilaahuma adaa ii keentaha, alxamdulilah, allahuma laka alshukru walaka alxamd. Ilaahay adoo ku dhehaysid inaan ku dhahayo oo Ilaahay ogyahay, intaan Ilaahay laba ragcadood oo sunna u tukado aan dhahayo alxamdulilah, Ilaahayo rabbi raxmaan adaa i jecel, Ilaahayo rabbi raxmaan addoommadaada adaa iga jecel, Ilaahayo rabbi raxmaan culayska adaa ii keentay iga qaad inaan dhahayo, Allah baa og. Laakiin adiga aniga waxaas iisoo qoraayo ama waxaas saas igu dhahaayo ama ani maanta igu diganayo ama ani maanta i dhahayo beenaa sheegaysaa, qofna laa yukalifu llah nafsan ilaa wasacaha oo Ilaah yidhaahday, qof naftiisa kalifayo oo been sheegayo oo wax sheegaya toona ma jiraan. Maanta dalka aan joogo waxaan dhicin waa dhaceen haddaan dhaho, Ruufyaanadii u turjumayaana joogaan, ayakiyaa joogaan, ayakiyaa laanta socdaalka wacaayaan, ayakiyaa booliis wacaayaan, ayakiyaa wax walba soo ogaanayaan. Maxaan marka been ka sheegaya? Maxaan been ka sheegaya? Anoo albaabkaas intii la iisoo gargaraac la dhihi kara waxaas iyo waxaas maa dhacay, yaa waxaas iyo waxaas kugu sameeyey, caawa baasboorkaaga xaggee kaa ceshatay, maxaa waddankeyga u cambaareena, been u sheegay anoo la idhihi karo, anoo la idhihi karo oo awooddeeda ay leeyihiin, been makuu sheegaya? Nafteydase been maka sheegaya? Nafteydase waxaan maanta haysanay ma gelina? Ilaa haddii albaabka la isoo garaac la idhaho, yaa kaa ceshtay sharciga, xaggee lagaaga ceshtay, maxaa waddankeyga, ila waddan dhan oo dad leeyahay weeye meeshan aan jooga, aniga einfach iskama hadlaaye. War waxaan idin leeyahay peace and love. Sonkortii dhiigkarkaan ugu kicinine, cadow Ilaahayaa tihiin.